Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa mar kale iyo cashiradeenii aan ku baranayne computerska applicationada computerka aan ku baranayna. Maanta waxaan eegayaa Word, MS Word 2016 aan isticmaalayaa. Cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka xisaabaadka sida ka jarta iyo ku darta iyo uqeybinta loogu sameeyo Word, iyo qaabka screenka Word ama shaashadda loogu abuuro qoraal oo aadan meel kale kasoo qaadanin oo gacantaadana ku qorin, oo si degdeg oo fudud loogu abuuro. Waxyaabahaasaan eegeynaa maanta, halkan ku eegayaa. Marka halkan aan qalinka keensanayaa, horan ugelayaan, bilaabeynaa. Xisaabaan rabaa inaan isku daro, isku daraan ka bilaabaya, sida la isugu daran ka bilaabaya. Marka tan haddaad fahanto, micnaheeda waxa weeyaan uma baahanaysid hadhow, uma baahanaysid inaad calaashaan ama calculator raadsato ama waa aad la aado Excel inaad wax ku xisaabto. Adigu qaab yar waaye, sida Excel oo kale so powerful ma aha, laakiin waa at least wax baad ku qabani kartaa. Marka had iyo jeer waxaad ku bilaabaysaa markaad Word wax ku calculate garaynaysa ama waxaad ku xisaabaysa, waxaad ku bilaabaysaa Control F9. Control aad taabanaysaa, F9 na waa taabanaysaa. Markaad taabato, waxaasaa kuu soo baxaya. Marka Word wuxuu ku sameynayaa goob ama meel aad xisaabaadkii ade aad ku samaysato oo qaacidadaada iyo waxdan aad gashato kuu sameynaya, labadaas bil fur iyo bil xir kuu sameynaya. Kadib waxaad ku bilaabaysaa calaamada lamid. Lamidaan dhahayaa. Lamid markaan dhaho, waxaan dhihi tusaale ahaan 20 loo lagu daray 20 lagu daray 20 kale, 40 ay noqonaysaa, soo maaha? Marka 40-kaas haddii aan rabo, waxaan sameynaya qalinkaygaan soo qaadayaa, waan dulkeenayaa. Kadib waxaan dhahayaa right click, dhinaca midig ee mouseka ayaan taabanayaa. Then halkan aan tegaya, waxaa ku qoran update field baa ku qoran, halkaasaan taabanaya, aan tuujinaya. Markaan tuujiyo, waa tirada waa iisoo baxaysaa, waa 20, waa 40. Kadib haddana sidoo kale Control F9, equal, macnaha lamid 20 laga jaray 20 kale. Sidoo kale qalinkan halkaa dulkeenaya, right click, update field aan dhahi, waxaa soo baxaysa eber. De 20 20 laga jaray waa eber. Good. Sidoo kale Control F9 markaan dhaho, control waxaan isla qabanayaa F9, meeshay F9 ku qoran tahay, F9 ay ku qoran tahay. Kadib waxaan dhahayaa lamid 20 ee loo qeybiyey 20 kale. Okay, right click aan dhaha. Meeqay noqon 20 haddii 20 loo qeybiyo? Hal bay noqonaysaa, soo maaha? Qaybta waxay noqonaysaa hal, hal bay uhelayaan. Kadib update ka halkii buu kuusoo qorayaa, halkii buu halkaa kugu soo qorayaa. Okay, Control F9, waxaan leeyahay lamid 20, 20 lagu dhuftay, shift iyo sideedan isla qabanaya, 20 20 lagu dhuftay. Kadib waxaan dhahayaa right click, update, 400. Marka 400 buu siinayaa. Okay, 400 halkaa igu soo qorayaa. Kadibna saasay noqonaysaa. Waxaad kalood ku xallin kartaa marka la isku daro dhammaan afartii weji ee xisaabta. Waan aragnay ku dar iyo ka jar iyo uqeybi iyo ku dhuf, kulli waan aragnay ku samayn karnaa. Haddana aan isku dayna inaan ku samayn karno dhammaan xisaabaadkaas oo xisaab ay ku jirto dhammaan afartaa weji ay ku jirto. Control F9, equal, waxaan dhahayaa tusaale ahaan 20 loo qeybiyey 5 laga jaray 2 lagu dhuftay 8 lagu daray 10. Okay, now xisaabaadka noocan marka la sameynaya, waxaa la isticmaalaa, waxaa la adeegsadaa wax la dhaho BODMAS yaa la adeegsadaa. Wax afka qalaad BODMAS lagu dhaho yaa la adeegsadaa. BODMAS waxaa laga soo gaabiyey B-da, waxaa laga soo gaabiyey B-da, waxaa laga soo gaabiyey bracket. Macnaha haddii bil fur iyo bil xir ay ku jirto xisaabta, bracketkaad ku hormarayso ad xalinaysaa kowdii hore. Tan kalena waxaa laga soo gaabiyey off. Marar qaar xisaabta off ay sidataa jirtaa. Offtaas micnaheeda waxaa waye ku dhufo camal weeyaan. D-da waxaa laga soo gaabiyey division oo laga wado ee uqeybi. M-ta ku xigta BODMAS, erigaasaan fasirayaa BODMAS. M-ta ku xigta waxaa laga soo gaabiyey multiplication. Multiplicationka waxaa weeye ku dhufo, ku dhufaa laga soo gaabiyey.
Kan kalena waxaa laga soo gaabiyey addition oo ku dara, ku dar. S-tana waxaa laga soo gaabiyey subtraction oo ka jara. Marka erigaasaad raacaysaa. Kow, markay xisaabta intaasoo dhan xisaabaad badan oo dhowr weji ay ka kooban tahay, marka qaar jajabaa ku jiri karaa. Waxaad fiirinaysaa eriganaad xasuusanaysaa BODMAS la dhaho. BODMAS ayaad xasuusanaysaa. Micnaheeda waxaa waaye, waxaa u horeeya bracket. Micnaha waxaa waaye, bracket haddii uu ku jiro, maxay ahayd, bracketkaad hor xalinaysaa. Tan hadda bracket uu ku jiraa, lakin bracket guud buu kaga jiraa, kan u danbuu noqonaya. Okay, waxaa xigo of. Oftana waa un times oo kale, laakiin waa markii jajab lagu dhufto tira oo idil. Markii jajab lagu dhufto ofta la isticmaala inta badan. Divisionkana waa D-da ku xigta, waa u qeybi. Kanna waxaa weye multiplication, ku dhufo. Kanna waxaa weeyaan ku dar. Kanna waxaa weeyaan subtractionka u dambeeya. Marka nidaamkaasa u xalinaysaa, sidaasay u kala soo horeeyaan, qaabkaasaad u kala horumarinaysaa. Marka haddaan sidaa u kala horumarino, sida haddaan u kala horumarino, waxaan sameyn karnaa, annaga waxay noogu soo bracketna ma hayno, ofna ma hayno, division ugu soo xigo, ugu soo horeeya. Divisionka marka maxaa waaye? 20 shan loo qeybiye meeqaa waay? Waa taa u horeyso, tan weeyaan, qaybta u horeysa weeyaan. Waa 20 shan loo qeybiye. 20 haddii shan loo qeybiyo, waxay noqonayaan afar. Afar weeyaan. Afartaada halka ha ku taalo, afarti halka ha ku taalo. Intaanan systemka xalli aanan dhihin, waan annaga isku daya inay sax kan tirada annaga aan soo saarayna, systemka wuxuu soo saaraya yaan doonaya inaan isku fiirino inay ay laba isla mid inay noqonayaan. Marka waxaad sameynaysaa, afartii baan haysanaa. Afartii waxay nooga soo baxday 20 loo qeybiyey shan. Waxaa noo soo haray marka qaybtan oo ah laba lagu dhuftay sideed oo laga jaray 10, lagu daray 10. Marka haddana waxaan leenahay B-dii ereyga BODMAS aan fiirinaynaa. La socyaa, ereyga BODMAS ayuu ahaa. Okay, ereygii wuxuu ahaa BODMAS. B-dii bracket ma haynaan dhahna, ofna ma haynaana. Divisionka hadda waan xalinay. Multiplicationka noogu soo xigay. Multiplication muxuu u dhexeeyaa? Sideedii wuxuu u dhexeeyaa iyo sagaal. Sideedii wuxuu udhexeeyaa labada. Labadooda isku dhufo. Markaad isku dhufato, laba markii lagu dhufto sideed waxay noqonaysaa 16, laakiin waxay gadaalka siidinaysaa minus. Minus bay wadataa, ilan waa la jarayaa labadooda, kulligood waa isla wada jaraya. Maxaa xigo? Maxaa marka jiro? Maxaa xagga ka dambeeya? Xagga ka xigo 10kii baa ka xiga. Marka xisaabta waxay noqonaysaa afartii soo hartay. Okay, hal maraan ku celinaya, halkaas tegaya. Afartii soo hartay, sideeddii iyo labadii markii laisku dhufta 16 ay noqdeen. Minusanay wataan labadoodaba, ka jar bay wataan, iyo plus 10, 10ka u dambeeyo ayay noqonayaan. Marka addition iyo subtraction oo noo soo horeya. Yaa horeeya addition iyo subtraction? Waxaa horeeyo additionka. Additionka waxa weeyaan 10ka iyo afarta. Afartaas waxaa u qarsoon plusa, halkaa ugu qarsoon, kana plusa ka horeeya. Labadooda isku horumarinayna. Marka waxaan leenahay, marka afar lagu daray 10, afar lagu daray 10 meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 14. 14 marka laga jaro 16, marka laga jaro maxay noqonaysaa? 14 marka 16 laga jaro waxay noqonaysaa minus labo. Labaa soo hareysa, laakiin minus wadato. Laakiin si aan oon plus u helnood ugu wareerin, halkan aan ka dhigo, bal meeshaas aan ka dhigo lix. Lix baan halkaa ka dhigaya. Haddaa halkaa lix ka dhigo, halkan waxay noqonaysaa 12, halkanna waxay noqonaysaa 12. Kadib waxaa soo harayo laba caadi aa soo hareysa. Markaa waxay noqonaysaa 14 laga jara 12, maxaa soo haraya? Labaa soo hareysa. Okay, mar haddaan sidaa u fahnay, marka aan fiirino labo inuu noo soo saarayo xisaabtan, inuu laba noo soo saarayo aan fiirino. Waxaan sameynaynaa right click aan dhehaynaa, waxaan leenahay update. Waa kaa, labo soo saaraya, labo kuu soo saaray. Waa kaa, labadiiba halkaa kugu soo hadhay. Okay, beautiful. Marka halkaas waxaad ka ogaanaysaa, waxaad ka ogaan kartaa macnaha in Word xisaab kasta lagu sameyn karo. Wordka inaad ku sameyn karto xisaab ku dar iyo noocyo walba inaad ku sameyn kartaa halkaa kaaga soo baxayso. Okay, qeybta xigta waxaa weeyaan qaabkii screen noocan oo kale ah, sidan kugu banaan, qoraal adoodan meel kasoo koobinin ama meel kasoo qaadin inaad qoraal ku samaysata rabtaa. Tusaale ahaan, qof baad rabtaa inaad wax tusiso oo Word sidii wax loogu qoro ama wax loo format garay aad tusiso. Macalin baa tahayba kasoo qaad. Ma rabtid inaad wax meel kasoo koobiso. Screenka intaad furato hore inaad ka populate garaysa rabtaa oo qoraal meesha iska soo dhigato. Qaabaa jiro marka lagu soo buuxiyo. Kow, midda koowaad waxaad dhehaysaa, waxaad sameynaysaa equal aad ku bilaabi, waxaad qoraysaa lorem. Erigana qoraysaa lorem.
Small lettergan iskaga dhiganaya. Okay, lorem markaan qodo, waxaan bil furan aan furayaa, bil xirna waan xiraya. Kadibna intaan dhahaya wakaa qoraal buu kusoo geliyay. Lorem wax la akrin karo maaha, waa luqad qalaad, laakiin qaabkaas qoraal kugu soo geliy. Adi markaas qofkii wixii aad tusin rabtay tusiyo, uu sheeg maxay ahayd saana wax loo format gareeyaa oo colorka saasa looga bedelaayo iyo adoo waxaa doonta maaragta markaa ku sameey. It means marka wuxuu kaa caawiyey inaad wax kale soo koobiso ama meel kale document aad kasoo raadiso ama gacantaadiba aad ku qorto. Gacantaadana ku muqdo waqti ay kugu qaadanaysaa. Haddaan gacanteydan ku qoraya aad dhahdid, gacantan ku qoray haddaad waqtiga kugu qaadanaysa. Meel kale kasoo gobisan inuu waxbaba document markaas shaashada ku saarnayn laga yaaba, screenka ama desktop ku saarnayn. So way ku caawinaysaa tan loremka. Marka mid kasii fudud oo kasii macaan baan idin tusinayaa. Waxaa weeyaan equal rand aad qoraysaa. Rand markaad qorto, bil fur iyo bil xir aad qoraysaa. Then intaad leedahay, kan wuxuu ku siinayaa paragraph paragraph buu ku siinayaa, oo weliba wax oo af Ingiriis waa kii hore, laakiin Faransiis wax daran buu ahaa. Kan waxa weeyaan af Ingiriis waay. Waa ka wuxuu kugu siinayaa qoraal caadi. "Video provides powerful way to help you prove your point," uu leeyahay. When you click online video, you can paste in embedded code for the video you want to do. Okay, basically information sax buu ku siinayaa. Paragraph wax naad ina format garaysantaad moodaa paragraph paragraph. Okay, rand baa la dhahaa, laakiin equal aad ku bilaabaysaa. Equal rand, open bracket, close bracket aad waxaad ku bilaabaysaa lamid ereyga rand aad qoraysaa, bil fur, bil xir, haddana intaad taabanaysaa. Kan marka intaas waxaa usii dheer, xitaa waxaad u sheegi kartaa qaacidadan rand, waxaad u sheegi kartaa qaacidadan in ay ku siiso xitaa qeyb qoraal oo tiro dhan. Tusaale ahaan, saddex paragraph isii baad dhihi kartaa. Saddex qeyb oo qoraal iiga dhig waxaad aad isiinayso, oo weliba waxaad dhihi kartaa intaasoo line ka kooba, intaasoo sadar ah, ama afar sadar ama shan sadar ah yaan rabaa. Okay, hadda paragraphkii on kale ku bilaabaya. Waxaan leeyahay shana halkaa ku qoraya. Shan markaa halkaa ku qoroon, inta dhaho oon bracketka furo, macnaha shan paragraph isii baan dhahay, shan qeyb oo qoraala intaan dhahaya. Tiri marka paragraphyadan. Haddaad tiriso, paragraphka koowaad waa kaa halkaas ku full stopka, joogsigaas ku egyahay. Kan labaadna joogsigana ku egyahay, kan saddexaadna joogsigaas ku egyahay, kan afaraadna joogsigaas ku egyahay, kan saddexaadna, kan shanaadna joogsigaas ku egyahay. Waa kow, labo, saddex, afar paragraph buu ku siiyey. 100 isii haddaa dhahdo, meeshuu ku buuxinayaa. Okay, tusaale ahaan lamid rand bracketkii haddaad qorto oo aad rabto document oo intaasoo page ah ood qof inaad wax ku fahansiiso aad rabto, tusaale ahaan iska dhaho 20 halkaa ku qoro, dee saddex bog ilaa afar bog camal isiinaya. Waa ka. Okay, waa ka. So waxaad doontaa markaa ka samaysan kartaa oo qofka aad tusinayso waxaad ku tusin kartaa, siiba dadka macalimiinta iyo ay muxuu ahaa ku wanaagsan tahay oo dadka wax baraya ama videos ka sameynayo. Haye, waxaan ku daraynaa haddana equal, waxaan qorayaa rand, bilfurkiaan furayaa. Kadib waxaan qorayaa shan ama afar, let's say afaran, shan aan qoro. Haddana intana afaraan qoraya oo aan ka wado shan paragraph oo paragraph kastana uu yahay afar sadar camal. Shan paragraph oo halkii paragraph uu yahay shan sadar. Inta aan fiirida marka shantii paragraph waad ujeedaa, waa kow, labo, saddex, afar, shan paragraph weeyaan. And then meeqa halkii paragraph wuxuu ka kooban yahay? Afar sadar ha ka koobnaadaan dhahnay. Kan waxa weye kow, labo, saddex, afar sadar, laakiin qeybtan waxaa weye qeyb soo laabata weeyaan oo halkaas sadar full stopkeedii halka kusoo laabata. Kanna sidoo kale, kan waa afar jag ah, kanna waa afar jag ah, kanna waa afar qeybtaas bisa kasoo laabatay. Waa ka adigu nooca waa ka uu ku siiyey. Marka waa diyaar. Okay, qaabkaasoo sameyn kartaa. Halkaasaan cashirka kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii aad ka heshay cashirkan, like saar bogga, isna diiwaangeli si aad ula socoto cashirada xiga. Wixii faale iyo tale iyo tusaalena xagga hoose commentiga inoogu reeb, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.